Shirkan jaraa'id oo ay qabteen hay-adda culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kuwa oo ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta laga jeediyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen culimaudiinka Soomaaliyeed.
Shirweyne ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, odayaal dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahano iyo qurbajoog Soomaaliyeed, loogana hadlay dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, kana dhacay hoteelka Xayaat maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha tobanaad 2016, oo ku beegan 27-ka bisha koowaad 1438, ayaa waxaa ka soo baxay baaqan soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu muujinayaa sida uu uga xun yahay dagaalka soo noqnoqday oo ka socda magaalada Gaalkacyo, wuxuuna u arkaa mid dhaawacaya xiriirka walaaltinimo iyo derisnimo oo ka dhexeeya dadka deegaankaas. Laba, shirku wuxuu u baaqayaa dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan, inay Ilaahay ka baqaan, una turaan bulshada, islamarkaana joojiyaan hadallada xanafta leh, una dhega nuglaadaan baaqyada nabadda, ayna si deg deg ah u joojiyaan xabadda, ciidamadan ay kala qaadaan, lana soo celiyo dadka barakacay. Saddex, in si deg deg ah loo magacaabo guddiyo bilaaba wadahadal si loo xalliyo khilaafaadka taagan.
Sidoo kale goobta uu ka dhacaya shirka jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinka, iyagoona dhammaan ka wada mideysnaa baaqa nabadeed ee ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo.
Waa wax aada iyo aada looga xanuunsado waxa dhacay dalkayna maalin walba in dhibaato loogala sheego, dad la laayay, dad isdilaya, dad dagaalamaya. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ee dirirtu ay dhex marayso dagaalka in la joojiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga xunnahay, uga tiraaysannahay dadka muslimka ah, walaalaha ah, ahalka ah, qaraabada ah, isla wada dhashay ee isla dega Gaalkacyo ee islaynaya.
Waxaad og tihiin nabaddu meelaan nabadi ka jir nololay kama jirto. Noolahoo dhanay waxay u tahay muxuu ahay nolol. Marka waxaan ku baaqaynaa mar hore iyo mar dambe, anagoo taageerayna inta naga horreysay iyo baaqaydii shirkanba kasii horreeyey, in dagaalalkaas la joojiyo.
U dirayaa dadkii dhibaatadaas ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday ama ku dhaawacmay ama ku barakacay.
Waajibaadkiina guduna waaysiin. Laa shukra lilwaajibi ay dhahaysa Carabta. Wax waajib adigu uga shukri ma laha, adaaba xaq lagu leeyahay ama xaq aad leedahay waay. Walaalayaal, dadka walaalaha ah oo baaqa nabadeed loo jeediyey, dadka u jeedinaya waa walaalihiina, dadka isdilayana waa walaalo, waa wada islaam ah.
Gabadhu dhalina maxaa ku jira, maxaa ka jira tiri. Markaasaa waxay tiri baa wiilka ninka xooggaa leeg, intiisa xooggiisu intaa leegyahay, gabadheeda waagina hagar baa ku jirtay tiri. Hagar ninka xooggiisu intaa leegyahay, gabadheeda hagar baa ku jirtay tiri. Waxaan is leeyahay waktiguba qadarta waa ha dambayso, laakiin hagar badan baa jirta oo arrintaa ku saabsan.
Aada iyo aada u ayaan daraa in maanta dad Soomaaliyeed ay dhimanayaan oo ku dhimanayaan xaqdarro, oo aanay ku dhimanayaan waxaynu garaan laanahay waxa loo laynaya. Marka waxaan ku laarayaa oo ku darayaa oo ku taageerayaa dhammaanba hadalladii hore ee la yidhi. Waxaan rajaynayaa in dagaalka xaqdarrada ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibayo, lagu laynayo, uu istaago.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.